Mashruucan lasoo wareegidda Masjidu Sunna ayaa soo socday in badan. Masjidkan oo ku yaala gobolka Minnesota, magaalada St Paul ee xarunta gobolkani ee dalka Mareykanka, ayaa ka kooban qeybo badan sida qeybta ragga, qeybta dumarka, madaraso iyo weliba qeybaha baabuurka la dhigto. Masaajidkana 12 sano muddo ah waxa uu ku soo socday kiro la bixinayay bil walba. Qiimaha masaajidkan ama dhismaha masaajidka ayaa ahaa 875,000 oo doolarka Mareykanka ah. Si kastaba, dadaalkan dheeriga ah ee jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba howlwadeenada masaajidka ay u galeen inay lasoo wareegaan mulkiyadda masaajidkani ayaa maraya meel fiican kuna socda guul. Haddaba arintaasi waxaa sharxaya imaamka masaajidka, Sheekh Cabdulaahi Abulfadli.
Ilahi baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta oo ah maalin Isniin ah, taariikhdana ay tahay Julaay 18-keedii 2016-kii, waxaa Ilaahay fadligii noo soo gabagaboobay inaan la soo wareegno, sidaad arkayseenba, barnaamijkii masaajidkii Asunna oo buildingkii iibintiisii muddo aan ku mashquulsanayn. Waxaan rabaa wax yar inaan insha Allahu tacaala information yar halkan oga gudbiyo communityga muslimiinta ah oo runtii aad iyo aad oga qayb qaatay mashruucan iyo sida ay wax ku dhammaadeen iyo sida ay wax ku socdaan insha Allahu tacaala. Buildingka saan horey u tilmaanay, qiimihiisa wuxuu ahaa 875,000. Waxaan ku heshiinay ninkii guriga iska lahaa inaan 250 dhigno, inta kalena aan ku bixinno 10 sano. 250-ka waxaan hadda hormarinaynay 200,000, 50-kana waxaan bixinaynaa 6 bilood kadib. Kadib ayaa waxaa noo bilaabanayo inaan paymentigii aan 10-kii sano ahaa bilowno. Bil walba wuxuu naga rabaa $5,200 buu naga rabaa, lacag ku dhow. Maanta marka waxaan ku wareejinay, horeyba waxay nooga hayeen lacag 60,000 ah, maanta waxaan ku wareejinay 140,000 ayaan ku wareejinay. Gurigana wuu nagu soo wareegay. Laga bilaabo marka maantayto muslimiinta ayuu gacanteedu soo galay masaajidka Asunna. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta nagu dhimanna inaan insha Allahu tacaala maaragtay aan Ilaah naga fududayn doono. Waxaan runtii Ilaahay mahadii kadib u mahad celinayaa dhammaan maraakista Majlis Aima iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo runtii qeyb weyn ka qaadatay in buildingkan uu soo galo gacanta masaajidka Asunna. Aad baan runtii ugu faraxsannaha maantayto inuu masaajidkii Asunna gacantanada soo galo. Inta hartayna insha Allahu tacaala waan dhammaystiri doonaa. Xaflad weyn baan qaban doonaa, dhammaan maraakistii ka qayb qaadatay insha Allahu tacaala aan ku guddoonsiin doono shahaado sharaf iyo dadkii hawsha ka qayb qaatay dib baana kasoo iclaamin doonaa.
Runtii sharaf weyn bay ahayd inaan ka qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xaafadda St Paul kusoo koridda uu kusoo kordhay masaajidkaas inay wax badan kusoo kordhin doonto, gaar ahaan xaafadda uu ku yaalo oo runtii baahi weyn loo qabo. Waxaan si gooni ugu faraxsanahay walaalkeen Sheekh Cabdulaahi Abulfadli oo runtii de background badan u leh ama yacni taariikh dheer ku leh dacwada Majlis Laima, runtii muddo dheer kasoo usoo khidmeeyey, inay nasiib u helaan inuu mashruucan isagoo gacanta ku hayo, masaajidkaasna imaam insha Allahu tacala ka noqon doono, isaga iyo walaalaha kale dacwada halkaas ka qaban doona. Waxaa Ilaah uga barya subxana wa tacaala inuu waafajiyo khayrka iyo wanaagga waafajiyo.
Sidiisaba adduunku maalinna qofku wuxuu samaynayaa maalgelin iyo wax tabac, maalinna wuxuu arkaa natiijadii tabciisa ka soo baxday. Shalay waxaan aruurinaynay oo dad badan ay ka qayb qaateen walaalo ah lacagtii lagu gadi lahaa masjidka Asunna. Maantana waxaa arkaynaa natiijadii ka soo baxday. Furihii masjidka Asunna waa kana maanta lala soo wareegay. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waxaan idin leenahay marka, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo naxariista Alle ku farxa, iyadaa ka khayr badan waxa dadku ay jamcinayaan oo aruurinayaan oo dhan. Waxaana maanta dadkii furahan soo wareejiyey oo sabab u noqday in furahan Ilaahay dartii maanta masaajid loogu soo wareejiyo, waxaa u yaala xadiidka Nabiga sal Allah alay salam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay u dhisa, Ilahay baa guri jannada uga dhisa. Waxaan rajaynayaa idinkana maalin inaad ku farxi doontaan mafaatiixdii guryihiinni jannada Ilaahay uu idin siiyey.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo masaajidkii aan maanta la wareegayno. Aad bay farxad weyn ii gelinaysaa runtii. Waxaan marka kaloona aad si gaar ugu mahad celinayaa culummada North America timid guud ahaan oo badbaadiyey shacabkii Soomaaliyeed meel kastoo ay maanta joogaan, badbaadiyey, sameeyey masaajid iyo meel ay dadka ku kulmaan u sameeyey.
Ayagoo ahaa dad macnaha runtii kala lumi lahaa, sida aan ku aragnay ummadaha kaleen meeshaan ugu nimid siday u kala faraarsan yihiin. Aruurintaas iyo isukeenkaas waxay na dhaxal siisay iyo masaajidii ay culimmadii inay ummaddii ay badbaadiyaan, dadka badbaadiyan, Ilahi baa badbaadiya, haddana inay dadkii badbaadiyaan daba qabtaan masaajid iyo meel ay ku kulmayaan u sameeya. Arrintaas aad bay runtii arrin aad u macnaha wax lagu farxo weeye.
Hello, my name is Jay Smigelski. I'm an attorney with the Ferdinand F. Peters Law Firm, and today it's been my privilege and my honor to help close the transaction for Asuna Islamic Center to purchase the property for the future mosque. Current community center property is belongs to Asuna, and it really has been my privilege. I am very happy that you have placed your trust in me to help you with this exciting new growth for your community. And I truly wish you nothing but the best, Imam. Thank you very much again for putting your trust in me and letting me help you. And Abdi, you have been instrumental in helping Asuna as well, and I could not have done this without you either. And again, to the esteemed imams and everyone here, thank you very much.
Thank you. Thank you.
And congratulations.
Ugu dambeyntii, culammada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwooda ku sugan qurbaha, ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin dadaal dheeri ah, kaas oo ay ku doonayaan in ummadda iyo ubadka Soomaaliyeed ee ku kala firxaday adduunka baaqi ay kusii ahaadaan diinta Islaamka, jiilalka soo kacaya iyo jaaliyadaha cusub ee dalkani ku soo wareegayana in ay beri helaan goobo ay Alle ku caabudaan iyo masaajid ay ku cibaadaystaan. Maxamuud Dulyadin, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.